Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorroonaa. Markana isagiiyo fisan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo xubno uu horkacayo ayaa maanta gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey dadweynaha deegaankaasi, maamulka gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo u joogay degmadaasi Xudur. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa la sheegay intuu ku sugan yahay magaalada Xudur inuu u kuurgeli doono xaaladaha bini-aadamnimo iyo weliba tan ammaan ee gobolka, isagoo la filayo inuu socdaalo uu ku kala bixiyo deegaano ka tirsan gobolkaasi Bakool. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in Madaxweyne Shariif Xasan iyo wafdigiisa ay kulamo la qaadan doonaan dadka deegaanka ku dhaqan, iyagoo u kuurgeli doono fikradaha dadku ay ka aaminsan yihiin maamulkiisa iyo sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey ugu sugnaa gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, kuwaasi oo iyaguna u kuurgalayay xaaladaha deegaankaasi, iyagoo wada tashiyo la lahaa dadka deegaanka ku dhaqan sidii markaasi loo soo afjari lahaa cabasho ay muujinayeen qaar ka mid ah dadka deegaankaasi ku dhaqan, iyo sidii laysaga kaashan lahaa wada shaqeyn ay yeeshaan maamulka iyo shacabka, iyo weliba tayeynta ciidamada deegaankaasi ku sugan, si markaasi ay ula wareegaan deegaano hor leh oo xarakada Al-Shabaab ka armisa oo gobolka Bakool ka tirsan.